Maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray tababar kor loogu qaadayo xirfadda kubadda cagta. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab iyo wafdi hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa maanta tababar u furay maamulayaal garsoole iyo tababarayaal kubadda cagta, kuwaas oo ka kala imaaday magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne, waxaana loo furay tababar si sare loo qaaday xirfadooda kubadda cagta. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmihi, heer gobol, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, heer maamul iyo heer degmo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, waxayna u mahad celiyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Marka kadib waxaa mahad gaar ah u naqaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee maanta suurageliyey in magaalada Beledweyne lagu qabto seminaar. Sidaas darteed xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mar labaad saddexaad waxaan u soo jeedinaa mahad gaar ah.
Ay salaada istawu markii la yidhaha dadku is fiiriyaan, muxuu ahay, cid isu sheegta ma lihin. Adinkana saasoo kale insha Allahu biidni Illahi alkariim aan igala rajayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo magaaladii dadkii inay maaragtay isu gudbaan adinkaan igala rabaa insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo ugu horreeyay guddoomiyahooda halkan kusoo gaaray. Runtii ani waxaan ka mid ahay 2008-dii sidaan oo kaleeto mar Gaalkacyo lagu qabtay. Waxay ahayd wixii aan ka soo baranay anigii dadka ila midka ahay. Maanta waxaan noqonay dad maaragta wax badan ka soo fahmo oo jagooyin badan gobolkii ka qabtay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Runtii waa markii ugu horreysay oon tababar ama aan tago maaragtay aan uga qayb galo oo xiriir kubadda cagta oo qabanayo.
Runtii caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne inay martigeliso maanta magaalada Beledweyne ciyaaro isboorti ah, seminaar isboorti lagu qabanayo, runtii waxay noo tahay sharaf gaaray noo tahay, farxad gaaray noo tahay. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waan ugu hambalyaynaynaa runtii arrintaas oo shalay uu kusoo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne uu ku yimid isaga iyo
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin tababarkan loo furay xirfadleyda kubadda cagta.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay annaga in la kobciyo ama la hormariyo baahda isboortiska. Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhaweynayaa, anigoo ah maamulka gobolka, dhalinyarana ah, aad iyo aadaan barnaamijkaas ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inaan la wadaaga degmada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Labada gobolba ma lahan garoomo, ma lahan meel xiriirka kubadda cagta lagu hormariya, ma lahan meel dhalinyaradu ay ku ciyaaraan.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay tababarkan u fureen.
Laakiin kan waxaa laga kororsanayaa oo aan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo oo ugu horreysa waxay tahay isdhexgalka dhallinyarada ayaa kow ayay tahay. Waxaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah aqoonta kubadda cagta oo la rabo qof kasta inuu ku celiyo dadka uu u garsoorayo. Waxaa laga korsanayaa aqoonta kubadda cagta. Seminaarkan saddex u qaybsan yahay. Qayb wuxuu ku saabsan yahay maamulkii kubadda cagta in la baro. Qayb wuxuu ku saabsan yahay in tababarayaashii kubadda cagta la baro siday u tababari lahaayeen, macnaha cayaartooydii ama kooxii u tababari lahaayeen. Qaybta xigta waa garsoorkii kubadda cagta, siday u garsoori lahaayeen kubaddii cagta, siday u garsoori lahaayeen. Saddexdaasuu isugu taxluuqaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.